Haweenka caasimadda Galmudug ayaa cabasho xoogan ka muujiyey hanaanka loo xulayo xubnaha guddiga doorashooyinka uga mid noqonaya Galmudug, kuwaasi oo dhammaantooda rag ah, waxaana ay nasiib darro ku tilmaameen in falkaasi uu ku dhaqaaqo mas-uulkii Galmudug ugu sarreeyey, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen in dib loogu laabto guddigaasi lana ilaaliyo qoondada haweenka.
Waxaan soo jeedinaynaa annaga sideeda waxaan rabnaa inaan ka hadalno caburinta lagu hayo gabdhaha caasimadda Galmudug iyo gabdhaha Galmudug dhammaantood. Waxaan ka sheeganaynaa oo caburinta aan uga sheeganaynaa, awal oday dhaqameedaan wax saari jirnay, hadda waxaan wax saaraynaa madaxa ugu sarreeya. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh. Madaxa ugu sarreeya ee afartii qof ee laga raba Galmudug ka dhigay afar nin, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay qur-aanku waxaa la yidhi alif hadduu ka qalloocdo albaqre kama tooso. Bilowga ay hadda ku bilaabatay in afar nin laga dhigo ee inta kalena ku dhammaanaysaa, wixii aan kuwii hore u haysanoo dhan wax ka daranaa yimid. Waxaan doonaynaa madaxweynaha u sheegaynaa, madaxweynaha sharafta leh oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, annaga oo ah gabdhihii Galmudug, in afarta nin ee la geeyey meesha ee loo diray ururka doorashooyinka qaranka iyo khilaafaadka federaalka loo diray in la soo celiyo, bartoodii lagu soo celiyo, afarta laga dhiga saddex wiil iyo gabarna laga dhigo.
Horta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye axdigii axdi qarameedkii habeen dhaweeto uu daah furay inuu ku dhaqmaa la rabay, inuu dhinac ka mara lama rabin. Inuu waxaan rabnay wasiiraddu markay daah furtay oo waddadaas dhabahaas sii qaado asaga oo uusan ka leexleexan oo uu noogu daro haweenka guddiga uu diraayo hal qof oo dumara ama laba qof.
Waxaan nahay gabdhihii caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan qabnaa cabasho, cabashadaas oo ku socota dowladda Galmudug, madaxweynaha u sarreeyo. Waxaan ka cabanaynaa guddigii afarta ahaa oo la magacaabay oo afartaba afar nin laga dhigay. Xaq waxaan u lahayn in guddiga aan laba qofood ama hal aan helno, ma dhicin. Wax badanaan sugayna, rajo badanaan lahayn. Golo deegaana soo socdo, golahaas deegaanka waxaan rabnay rajaan ka lahayn, maadaama ay noqotay in lagu takrifaray oo haweenkii Galmudug, gabdhihii caasimadda, xaqoodii bannaankaas la yska dhigay oon laga hadlaynin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa guddiga farsamada inuu gadaal u soo celiyo, laba raga iyo laba dumara laga dhigo.
Xubnaha la magacaabay haddii la eego, xaq waxaan u lahayn afar markay yihiin inaan hal helno, haddaanba laba nala siinayn, laakiin in nalaga tirsado maynaan u fadhin, midaan sugayna ma ahayn. Waxaan leenahay marka mudana madaxweyne, tixgelin ay gabdhuhu kaaga fadhiyaan Galmudug. Gabdhaha Galmudug fiiri, odayaasha ayaan lagu hadlayn, maxay ahayto maamulada kaloo socda ayaan lagu hadlayn, wasaaradaha waa ku dulmanahay, meel kasta oo Galmudug ka mid ah siyaasadeeda waa ku dulmanahay. Marka waxaan leenahay gabdhaha ha la fiiriyo xuquuqdooda. Wabilaahi towfiiq.
Haweenka deegaanada Galmudug ayaa waayadana ka cabanayay xuquuqdooda oo la duudsiinayo, waxaana ay xuseen inay ka walaacsan yihiin hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmooyinka kale ee ka tirsan Galmudug ee dhiman.
Dalka horumarkiisa miyaysan ugu horraynin haweenka, haweenka Soomaaliyeed? Cadliga hogaamintiisa, sinaan horseedideeda, horu kaciyo dhaqaale miyaynan ugu horraynin haweenka, haweenka Soomaaliyeed?
Maxamed Cabduuli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.